Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo qeybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlayay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay sababta keentay in hal maalin la wada galo imtixaanaadka qaranka ee Somaliland.
Sanadkan imtixaanku wuu ka duwan yahay sidii hore. Horta 10kii maadee ardaydu geli jirtay waa la gelayaa, isagoo aan 10kii ahayn. Awal dee 10 qooqan bay ahaayeenoo maca awrkoogii kuruska lahaa ku jiro oo wakaa. Iminka waa 10 aan qooqnayn oo dhulka iska fadhiyo, xanuunkaa iyo waxaa ka gabaday weeyi 10kii maadaba. Markaa ardayda iyadoo lasoo la cilmiyeeyey ayaan markii wasaaradda waxbarashada iyo laysla wada eegayna maalin baa wixii noqday in lagu qaado. Markaa laba baybar baa laga dhigay, laba baybaroo runtii aqoonna xambaarsan, scalekii ardaydu sanadkan xaalkoogana xambaarsan, COVID-19 xambaarsan, yacni wax walba ka jawaabayo weeyi. Sidaa darteed ardayda waxaan leenahay, idinkoo degan usoo diyaargarooba imtixaanka. Wax mushkilaayad iyo balaayina ma jirto. Arday walbana ID kaarkiisa ugu qoraya goobta oo imtixaanka ku gelaya. Awal ardaydu liisas bay raadraadin jirtay. Waxaan markaa u sheegayaa waalidiinta iyo ardaydaba halkan uga fahansiinaya, arday walowba ha dawakhin, ha khalkhalin. ID kaarkaaga marka lagu siiyo, u maamulahaagu ku siiyo, maamulayaasha kolley idiin qaybin doona. Qaabka loo qaybinayaana waxay noqon doontaa qaab sida COVID-19ka xeerku ogol yahay. Imtixaanka waad ogtihiinoo waxaa loo fadhiisanaya lix lix arday. Kaararka qaybintoodana anagu waxaanu soo jeedinaynaa ugu yaraan lix arday, ugu badnaan 10 arday in lagu qaybiyo.
Geesta kale, gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu meesha ka saaray inaanu habayaraatee aanu lahayn barta ay baraha bulshadu ku kulantay ee Facebooka.
Maalintaa imtixaanka markaa habeenka adeerda horaa la iskaga seexdaa. Waxa weeyi soo jeedka badan habeenkaa iska daaya. Habeenkaa face maxaa Facebookna maaha balaayada, maxaa dhaha foolxumo buugan. Horta anigu malihi, Ilaahayna waan ugu shukriyayaa Ilaahaan ii samayn. Horta anigu malihi, weligay ninka ku fikiray maihi. Bahalkaasna waxyaaluhu cudurku Ilaahay inooga dulqaadi lahayuu ka mid yahay. Fidnooyinka ka dhasha iyo munkarka bahalkaa dhexdiisa ka jira, aan qof ana garanin iska caayaad arkaysaa. Anigu waa kolkol baa la ii akriyaa oo la dhaha waxaa ku qoran, waxaa qof auna garanayn una aqoon wuxuu doono ka sheegaya. Waxaynu ilownaybaa Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wuxuu ina faray falyaqul, rasuulku wuxuu yidhi falyaqul khayran oo liyasmut. War ama wax khayr qaba ku hadal ama aamus. Bal Facebookeena eega, bal waxa khayr lagaga hadlo eeg. Anigu markaa markii qofkii un iimaan leh, ama ha yaraada ama ha weynaada, iminka oday iyo islaan iyo inan iyo cid waliba ku wada jirtaaye, anigu se runtii kuma jiro oo ma arko. Habeen iyo maalina balaayo baas in la igu soo qoro waa la ii sheegaa, laakiin de waxbaan kaga cilaahay ninka akhriyaba mehi. Dadkana waanu wada sheego, waxaan ku yidhi aniga wax walba halkaa la ii sii qoray adduunya akhriya maan cafinin. Qofka ii sheego kuwaan dhalay baan ii sheegi karin, saaxiibkay baan ii sheegi karin, cid baan ii sheegi karin. Markaa ninkii waxaa doonta halkaa ku qora ku xeeqow. Horta ba waxaad ogaataa ninka eegaba mehi anigu.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.